Bismillah, alxamdulilah, suma salaatu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi asxaabihi ajmaciin. Maanta waa maalin weyn oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Dayniilaba macno ugu fadhiso. Maanta dadka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga waxay u dareereen doorasho ay dooranayaan cidda hogaamin doonta. Annagu saaka waxaan imid degmada Daynile oo meelo badan laga codeynayay oo dadku codkooda ay dhiibanayeen, si qurux badan ay codkooda u dhiibteen. Sida quruxda badan le ay u dooranayaan hoggaanka iyo dadka wakiilada u ah oo codkooda ku hadli doona hadda kabacdi. Dadka marar badanaa la dhahay qof aysan dooran codkooda uu ku hadlay. Dadka reer Daynile waxay dooranayaan hoggaankii codkooda ku hadli lahaa. Hadda kabacdina dadkaasaa laga wareysanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo wakiilo ka ah oo waxa uga hadlaysan magaalada Muqdisho, iyo hadday wax ka cabanayaan iyo hadday maamulka iyo gobolka iyo hadday wax ka cabanayaan, cabashadooda ay u gudbisan doonaan. Annaguna waa ku garab istaagnay sida quruxda badan saaka doorashada weli gabagaba u mareyso. Dadkii badankooda codka waa dhiibteen, si qurux badan bay u dhiibteen. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula talin lahaa meel walbay joogaan inay ka shaqeeyaan inay codkooda lagu celiyo gacanta, codkooda ay ku cilbaxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annaguna taasaan kala shaqeynayna haddaan nahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo hoggaanka dowladda ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo mas-uuliyad iyo juhdi iyo dadaalo fara badan geliyey sida doorashada maanta quruxda badan leh dadka Soomaaliyeed u codeeyeen, sida doorashadaas u dhici lahayd. Aad iyo aad mar koowaad iyo mar labaad waxaan leenahay dadka iyo madaxweynaha iyo qof walba kasoo shaqeeyey maanta in quruxdan ay ku dhammaato doorashadii magaalada Muqdisho waa mahadsan yihiin. Ciidanka amniga ugu horeeyo, mar koowaad mar labaadba Ilaahay unbaa mahad iska leh. Marka labaadna ciidanka qaranka oo waayahan dambe ka shaqeynaya sugidda amniga saakay oo quruxda badan ee doorashada ku socoto. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan leenahay adinkana jazaaka Allah, aad mahadsantiin.